Maxaa ka dhiga midka ugu weyn? Ma xawaaraha gacmihiisa ba'a? Ma adkaysiga feerkiisa ba'a? Mise waa geesinimada uu ku difaaco waxa uu rumaysan yahay, xataa marka dunida oo dhammi ay ka soo horjeedo? Maanta waxaynu ka sheekaynaynaa qisadii Maxamed Cali. Ma aha oo keliya sheeko ku saabsan feer, waa sheeko ku saabsan xaq u dirir, iimaan iyo halgan aan marnaba dhammaan. Maxamed Cali ma uusan ahayn keliya nin feertama, wuxuu ahaa horyaal quluubta dadka ku dhex nool. Sheekadu waxay ka bilaabataa magaalada Louisville ee gobolka Kentucky sannadkii 1942. Markii uu dhashay, waxaa loo bixiyey Cassius Clay. Wuxuu ku koray jawi ay ka jirto midabta koorbaan iyo cadaadis ka dhanka ah dadka madow. Markii uu ahaa 12 jir, waxaa dhacday dhacdo beddeshay noloshiisa. Waxaa laga xaday baaskiilkiisii uu aadka u jeclaa. Isagoo ooyaya oo caraysan ayuu u tegay askari boolis ah oo la yidhaahdo Joe Martin. Wuxuu ku yidhi, "Haddaan qabto ninkii baaskiilka iga xaday, waan garaaci lahaa." Askarigii ayaa intuu qoslay ku yidhi, "Horta baro sida loo feertamo ka hor intaadan qof garaacin." Maalintaas ayay bilaabatay safarkii uu ku noqon lahaa ninkii ugu caansanaa dunida. Wuxuu bilaabay tababar adag, isagoo subax walba orda oo cunta caafimaad leh u saaxiib ah. 8 sano kadib, sannadkii 1960, isagoo jira 18 sano, wuxuu u matalay dalka Maraykanka tartankii Olombikada ee ka dhacay magaalada Roma. Cali wuxuu halkaas ka soo hooyey guul weyn, isagoo helay biladii dahabka ahayd. Wuxuu u qabay in dahabkaas uu siin doono xushmad iyo qiimo. Laakiin markii uu soo laabtay, wax walba way isbeddeleen. Isagoo biladii dahabka ahayd qoorta ugu jirto ayuu galay maqaayad loogu talagalay dadka cadaanka ah. Waxaa lagu yidhi, "Halkan dadka madow looguma adeego." Isagoo qalbi jabay oo dareemaya in dalkiisu uusan ixtiraamayn guushiisa midabkiisa darteed, ayuu aaday webiga Ohio, wuxuuna ku tuuray biladii dahabka ahayd ee uu dhibka badan u soo maray. Wuxuu ogaaday in horyaalnimadu aysan ka badbaadinaynin dulmiga. Febraayo 1964 waxay ahayd habeen taariikhda galay. Cali wuxuu fagaaraha kula kulmay Sonny Liston oo ahaa ninka adduunka ugu cabsida badnaa. Dadka oo dhammi waxay u malaynayeen in Cali laga guulaysan doono. Laakiin Cali wuxuu ahaa nin maskax badan. Wuxuu la yimid ereyadiisii caanka ahaa, "Waxaan u duulayaa sidii balanbaalis, waxaan u mudayaa sidii shini." Isagoo jira 22 sano ayuu noqday horyaalka miisanka culus ee adduunka. Isla subaxdii ku xigtay wuxuu adduunka ku ruxay go'aan kale. Wuxuu sheegay inuu qaatay diinta Islaamka. Wuxuu sheegay inuu xubin ka yahay ururka Nation of Islam. Wuxuu iska tuuray magacii Calay, wuxuuna la baxay Maxamed Cali. Wuxuu yidhi, "Magaca Cassius Clay wuxuu ahaa magac addoonnimo oo la igu qasbay. Waxaan hadda ahay nin xor ah oo haysta magac sharaf leh." Sannadkii 1967, dowladda Maraykanka ayaa ku amartay inuu ku biiro ciidanka si uu uga dagaalamo dalka Fietnaam. Maxamed Cali wuxuu sameeyey geesinimo uusan qof kale ku dhiiran lahayn. Wuxuu yidhi, "Ma tegayo." Wuxuu yidhi hadalkii dunida ruxay, "Marna ma tegayo Fietnaam. Dadkaas Fietnaam weligood iiguma yeerin ereyga xun ee dadka madow lagu caayo. Sideen u dili karaa dad masaakiin ah iyadoo halkan Maraykanka dhexdiisa dadkayga loola dhaqmayo si xun?" Dowladda Maraykanka waxay ka qaadatay shatigii feerka, waxayna ka xayuubisay horyaalkii adduunka. Cali wuxuu lumiyey lacagtiisii iyo sumcaddiisii, laakiin wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu xabsiga galo intii uu ka qayb qaadan lahaa dagaal uusan rumaysnayn. Sannadkii 1970, maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa cafis u fidisay Cali. Wuxuu dib ugu soo laabtay fagaaraha isagoo duqoobay, laakiin leh dardaaran xooggan. Oktoobar 1974 waxaa dhacay dagaalkii ugu weynaa ee feerka. Waxaa loogu magac daray Rumble in the Jungle, kaas oo ka dhacay dalka Saayiir. Cali wuxuu fagaaraha ku garaacay George Foreman, wuxuuna dib u hantay horyaalkii adduunka, isagoo muujiyey in maskaxdu ay ka xoog badan tahay muruqa. Maxamed Cali wuxuu tartanka feerka ka fadhiistay sannadkii 1981. Muddo yar kadib waxaa lagu arkay cudurka Parkinson. Inkasta oo jidhkiisu daciifay, maskaxdiisu mar walba way soo jeeday.
Sannadkii 1996, isagoo gacmuhu gariirayaan, ayuu shiday ololka Olombikada ee magaalada Atlanta. Malaayiin qof ayaa ooyey markay arkeen ninkii adduunka ugu xoogga badnaa oo gariiraya laakiin weli taagan. Juun 22 iyo 16, Maxamed Cali wuxuu ka tegay adduunka
isagoo jira 74 sano. Laakiin magaciisu marna ma dhiman doono. Wuxuuna baray in ninku uusan ahayn keliya muruqiisa, balse uu yahay qof u taagan cadaaladda iyo waxa uu rumaysan yahay. Wuxuu ahaa Muslim ku faana iimaankiisa, wuxuu ahaa nin madow oo jecel dadkiisa, wuxuuna ahaa bini'aadam jecel nabadda iyo sinaanta. Maxamed Cali ma uusan ahayn keliya feeryahan, wuxuu ahaa, welina yahay, kii ugu weynaa ee taariikhda dunida soo mara.